Kulanti wacan wanaagsan dhegaystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah howlgalka dhan ah ururka Al-Shabaab oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo maalintii labaad ka socda inta u dhexaysa deegaanada Matabaan iyo Maxaas ee gobolkan Hiiraan. Arday baratay luqadaha oo munaasabad qalinjibin ah loogu qabtay magaalada Beledweyne. Beesha caalamka oo walaac ka muujisay rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Ciidamada booliska maamulka Puntland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen rag ajaanib ah oo dadka ka tahriibin jiray halkaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay in ay dileen nin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasi oo miino ku aasayay deegaanka Daynunay ee gobolka Baay. Kulamo xal raadin ah oo ka socda deegaanka Dalsan ee hoostaga degmada Caabudwaaq ee Galgaduud. Dibaddana warka duhur waxa aad ku dhagaysan doontaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo digniin u diray dalka Giriiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad soo dhegaysateen qodobadii oo kooban. Warka duhur waa maalinimo Jimcaha, 10-ka bisha Juun sanadka 2020-ka. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale hoose aanba qaada anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu maalintii labaad ka soconaya inta u dhexaysa deegaanada Matabaan iyo Maxaas ee gobolkan Hiiraan. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkaani soo jeedinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa maalintii labaad howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Isxaaq Cali Cabdulle. Taliyayaasha horkacaya howlgalkan ayaa waxay sheegeen in ujeedka howlgalkan uu yahay mid lagu doonayo in Al-Shabaab loogaga saaro meelaha ay kaga sugan yihiin inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne, Matabaan, Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in shacabka laga xoreeyo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in shabaabka lagu xoreeyo deegaanada ay joogaan iyo sidii dib soo celin lahaa xasiloonida iyo horumarkii ay lahaayeen shacabka, waana sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa carabka ku adkeeyay sida ay muhiimka ay u tahay in la helo amni, kalsooni iyo adeega dowladnimo, isagoona intaasi kusii daray in howlgallada noocan oo kale ay kasii socon doonaan deegaanada gobolka Hiiraan. Si kastaba ahaatee, Al-Shabaab ayaa waxaa marar kala duwan weeraro isugu jiro kuwa toosa iyo sidoo kale qaraxyo ay ka geystaan deegaan iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana inta badan weerarada ay ku qaadaan saldhigyada ay leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti qaybta ka ah howlgalka ATMIS.
Wariyahayaga Maxamed Ibraahim waa Maxamed Cismaan Maxamuud oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Arday baratay luqadaha oo munaasabada qalinjibin ah loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mustaf Cali Cadow ayaa warbixinta warkaani ka waramaya. Dib ayaynu ugu soo noqon doonaa warbixintaas. Beesha caalamka ayaa waxay walaac ka muujisay rabshadihii ka dhacayay magaalada Hargeysa, halkaasi oo boolisku ay markaasi dibadbaxayaasha u adeegsadeen awood, halka ay rasaas noolnoolna ku rideen. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkaani soo jeedinaya.
Wadamada Somaliland ka taageera doorashooyinka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda, axsaabta iyo xukuumadda ayaa ugu baaqday inay isxakameeyaan oo ay miiska wadahadalka kusoo noqdaan.
Qoraal ay si wada jira ay u soo saareen wadamada Denmark, Finland, Netherland, Norway, Sweden, Boqortooyada Ingiriiska iyo Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in saaxiibada Somaliland ka taageera doorashooyinka ay aada ugu walaacsan yihiin qalalaasihii Hargeysa ka dhacay. Saaxiibada caalamiga ee la socda nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland waxay aada ugu walaacsan yihiin dhacdooyinkii kacanka hadalka watay ee Hargeysa ka dhacay kadib banaanbixii siyaasadeed maalinimadii Khamiista oo shalay ahayd ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxa ayna ku booriyeen inay isxakameeyaan si xaaladda loo dejiyo oo dhaawac iyo dhibaato looga fogaado. Waxa ay soo jeediyeen in la sii ilaaliyo nabadgelyada, degenaanshaha iyo dimuqraadiyadda, ay dhinacyadu ku soo laabtaan miiska wadahadalka, layskuna afgar sidii hore loogu dhaqaaqi lahaa si loo ilaaliyo nabadda, degenaanshaha iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaa muhiim ah in dhammaan dhinacyadu ay ka qayb qaataan wadahadallo wax ku ool ah oo joogto ah si afgarad ah loo gaaro si hore loogu sii socdo. Ilaa 10 qof ayaa dhaawacmay, inta in la egna xabsiga loo taxaabay kadib markii ciidamada booliska Somaliland ay xoog ku hor istaageen dad ay mucaaradku u sheegeen inay siinayaan tababar mudaharaad gelinka hore ee Khamiista ah, iyadoo axsaabta mucaaradka lagu wado in maalinta berita ah dibadbaxyo uu ka dhaco Somaliland. Ayaa beesha caalamka waxa ay sheegtay in si xasilooni ah loo ilaaliyo nabadda Somaliland.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo soo jeedinayay warbixinta warkaasi. Waa markaasi beesha caalamka oo walaac ka muujisay ciidamada booliska maamulka Somaliland oo xoog u adeegsaday dibadbaxayaal rabshado dhigayay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay dileen nin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasi oo miino ku aasayay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 47aad, guutada 8aad, qeybta 60aad ee ku sugan gobolka Baay, ayaa waxa ay sheegeen in ay deegaanka Daynuunay ay ku dileen dagaalyahan amaba mid ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo halkaasi ku aasayay miino. Ciidamada howlgalka ballaaran ka sameynayay deegaanka Daynuunay ayaa waxay tilmaameen in ninkani la dilay isaga oo ku howlanaa miino uu ku aasayay agagaarka saldhigga askarta ee deegaankaasi ay ku leeyihiin. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ururka 47aad, guutada 8aad, qeybta 60aad, Daahir Macalin Cali, ayaa waxa uu sheegay in ay sii xoojin doonaan howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, kaasi oo ay ka wadaan gobolka Baay. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ay ka hortegi doonaan howl amaba sidoo kale isku day kasta oo ay sameeyaan ururka Al-Shabaab. Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weli ka hadlin dilkani loo geystay xubin ka tirsanayd ururka Al-Shabaab, kaasi oo miino ku aasayay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Weli waxaad la socotaan warka duhur ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Arday baratay luqadaha oo qodobkaasi dib ayaynu ugu soo laaban doonaa. Maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen rag ajaanib ah oo dadka ka tahriibi jiray maamulkaasi Somaliland. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa mar kale qodob wareedkani eegaya.
Laamaha amniga gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgalla ay sameeyeen waxay gacanta ay ku dhigeen laba nin oo u dhashay waddanka Yemen, kuwaasi oo wata doon si ay u tahriibiyaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Bari ayaa sheegay in raggan doonta watay laga soo diray dalka Yemen, islamarkaana ay ahaayeen kuwo dhalinyarada Soomaaliyeed si dhuumaaleysi ah ugu tahriibin jiray xeebaha gobolka Bari, iyaga oo geyn jiray dalka Liibiya. Waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in howsha tahriibinta ay si wadajira isaga kaashan jireen rag Soomaali ah iyo sidoo kale Carab isugu jiro, kuwaasi oo kala joogo magaalada Boosaaso iyo dalka Yemen, isagoo ku eedeeyay in dhalinyaro fara badan ay badda ay ku laayeen. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada booliska gobolka Bari ayaa degniin waxa uu u diray cid kasta oo ku howlan tahriibinta dadka, isaga oo sheegay in tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan qofkii ay ku qabtaan isaga oo ku howlan shaqada tahriibinta. Laamaha amniga maamulka Puntland ayaa dhowr jeer sidaan oo kale gacanta ugu dhigay rag u dhashay dalka Yemen oo dadka tahriibin jiray iyo kuwo si sharci darro ah u gulumaysanayay.
Aad uu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Kulamo xal loogu raadinayay deegaano, waa kulamo markaasi xal nabadeed loogu raadinayay dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday deegaanka Dalsan oo hoostaga degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ayaa halkaasi si rasmi ah kaga bilowday. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkaani soo jeedinaya.
Waxaa deegaanka Dalsan oo hoostaga degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ka bilowday dilal ku salaysan aanooyin qabiil oo dhexmaray maleeshiya beeleed oo dhowr jeer ku dagaalamay deegaankaasi. Odayaasha iyo waxgaradka labada beelood ee ku dagaalamay deegaanka Dalsan ayaa waxa ay ka arrinsanayaan sidii xal looga gaari lahaa colaad beeleedyada soo laalaabta, islamarkaana dadka deegaanka si nabad ah ay ugu noolaan lahaayeen. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada ammaanka degmooyinka Cadaado iyo Caabudwaaq iyo taliska qaybta booliska gobolka Galgaduud iyo xubno kale, waxaana ay ku baaqeen in si degdeg ah loo dhammeeyo dagaalka. Dhowr jeer ayaa deegaano hoostaga degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo la xiriira aanooyin qabiil, kuwaas oo noqday kuwo soo laalaabta.
Aad u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Arday baratay luqadaha ayaa waxaa munaasabad qalinjibin ah loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixinta warkaani kusoo jeedinaya wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Xafladani oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen 20 arday kuwaas oo dhigtay iskuulka Beacon ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xafladda waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale ee lagu casuumay xafladda. Ugu horreyn waxaa munaasabadda khudbada ka jeediyey marti sharafta lagu casuumay xafladda, iyagoona bogaadin iyo hambalyo u diray ardayda ka qalin jebinaysa, macalimiinta iyo maamulka iskuulka Beacon.
Marka waxaan leeyahay, waa dadaasheen, Ilaahayna hadila garab galo. Nin kasta oo Soomaali ah oo reer Beledweyne ah waxaan ku baraarujinayaa inuu bayskiisa luqadda dhiso si uu aasaas adag oo dhagaxa dhulka ugu soo dhigmo. Mar haddii gurigan aasaasku ka hagaago, isaguna waa hagaagayaa. Sidaa aawadeed waxaan aad iyo aad u ixtiraamayaa oon u qadarinayaa macallimiinta iyo maamulaha kusoo dadaalay ardadan xadkaana soo gaarsiiyey, guushaana maanta xaggooda ay tahay. Farxaddana waxaan la qaybsanaynaa dhallinyarada yaryar ee shahaadada qaadatay.
Ardayda qalinjibinaysa ee Beacon English Academy, dabcan sida magaca Beacon aan ku arkayno, Beacon micnihiis waxa waaye waa minaarad. 50 sano ka hor minaarad waxay ahayd ama masaajidka ama kiniisadda ama dhismo dheer, laakiin hadda meel kastoo dheer oo wax haddaad fuusho aad ka arki karto way. Xarumaha la dhisoo kale oo ama ciidamo degan yihiin, dhismo waxaa jiro oo nalal ku xiran yihiin oo kor ciidamo saaran yihiin, isa beacon. Meel kastoo dheer oo aad wax ka arki kartaa beacon la yidhahdo.
Oo madkabadaana soo gaarsiiyey oon ka miro gurannay oo ardadeennii wax barteen oy luuqadda ku hadli karaan oy meel kastana tegi karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Machadka iskuulka luqadaha ee Beacon, runtii waan bogaadinayaa dadaalka ay soo geliyeen ardayda qalinjibinayso. Waan ka garan karnaa dadaalkooda. Ardadii lagu bilaabay 120 arday bilowday ee 20 arday ee ka qalin jebinaysa maanta, halkaas waxaa laga qiyaasi karaa ama laga dheehan karaa waxbarashada, jaranjarada waxbarashadu ee saxda ah, sababtoo ah tusaale ahaan, calaa sabiili misaal, dugsiga sare ardada ka qalin jebinayso iyo dugsiga hoose fasalka koowaad ardada dhiganaysa ama fasalka labaad waa inay kala badnaadaan. Waxa waye, waxbarashadu waa geed. Geedka markuu baxaayo dhexduu u weyn yahay, korna waa u dhuubtaa.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa iskuulka Beacon English Academy. Runtii waxaa wax aad loogu farxa ah in class 120 ah qof lagu diiwaangeliyey Inay maanta ka qalin jebinayso 20 arday, runtii waxay markhaati u tahay in Beacon uu yahay machad aanan si dhedheel ah loogu bixi karin, oo ay tahay arday walba aqoontiisa inuu heerkan kusoo gaaro. Runtii aadaan ugu ammaanayaa, waxaana rajeynayaa insha Allah in macahadyada kaleeta ee ka dambeeyana ay ku dayan doonaan oo ayagana ay quality-ga ama heerka maanta uu soo gaaray iskuulkan, in arday intaas la eg ay maanta ay kasoo gudubto 20 arday. Runtii waxaan rajeynayaa in ayagana ay sidoo kaleeto ay ku dabadayan doonaan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Intaasi kadib xafladda waxaa khudbado ku baxaya luqadda Ingiliishka kasoo jeediyey qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysa iskuulka Beacon.
Today it is honor me and my classmates to achieve this blessed day. We would like to thank Allah who has allowed us to learn what we did not learn before. Then I would like to thank million times to my parents and to my teachers who made us possible to speak this language and achieve this big day.
And secondly, my hearty lefty greeting goes to my honorable guests and other participants. A man said, speak to us self-knowledge, and he said, and he answered, said, your heart now in the silence, the secrets of the days and the nights, but your ears thirsty for the sound of your heart's knowledge.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee iskuulka Beacon, Maxamed Cabdiqaadir Xuseen, ayaa ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa ay soo mareen ardayda maanta ka qalin jebinaysa iskuulka Beacon.
Iskuulkan waxaan aasaasnay 2019-kii May, waxaana loo aasaasay baahiyo luqadeed oo aad u badan oo ka jira gobolka, khaasatan magaaladan. Waxaa ognahay adduunkii inuu noqday hadda globalization, wax la inay dhaceen waa ognahay. Adduunkii wuxuu noqday hal qoloo noqday, oo qolkaas dadka ku jira inta badanne sheyga ugu muhiimsan ee kuwada xiriirana waxay noqotay luqadda Englishka. Luqadda Englishka muhiimad badan ayuu maaragtay nagu leeyahay, hadday noqoto dhinac walbo, waxbarashadii hadday noqoto, ganacsigii hadday noqoto, meelo badan oo hadda aan laga maarmi karin oo nolosha caadiga aan laga maarmi karin ayuu taabtay luqadda Englishka. Waa aragnaa iskuulladeennii, waa aragnaa jaamacadaheenii, waxa ugu badan ee ardayda wax ku bartaan waa luqadda Englishka. Waa Carabiga ayaana soo labeeyay. Luqadda Englishka hadduu qofkii marka uusan si fiican u garanaynin ama cunugii hadduusan ku baraarugsanayn luqadda.
Hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Warka gudaha ayaad soo dhegaysateen, markana dibadda. Qodobka ugu doorka roon ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo digniin u diray dowladda Gariiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu dowladda Gariiga uga digay ciidamadeeda inay kusoo daabulaan aagga uu muranku ka taagan yahay, taasi oo sii kicinaysa xiisadda ka dhexaysa labada dal. Rajab Tayyip Erdogan oo ka qaybgalayay dhoolatus ay sameynayeen ciidamada dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ay marnaba ka tanaasuli doonin lahaanshaha badda, islamarkaana ay ka difaaci doonaan ciddii amaba sidoo kale haddii Gariiga uu isku dayo in uu qabsado. Turkiga ayaa waxa uu sidoo kale dhoolatuskaasi sameynayay. Turkiya kama tanaasuli doonto xuquuqda ay u leedahay badda, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana uu sidoo kale sheegay in isticmaalka awood si waafaqsan heshiisyada caalamiga ah. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ugu baaqay Gariiga in ay ciidamada ka saaraan aagga lagu muransan yahay, aynay ku dhaqmaan heshiiska caalamiga ah ee la xiriira badaha. Intaasi waxaa iga idil warkii duhur oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn. Warka waxaa soo saaray Yaasiin Cali Axmed, farsamada waa Kaafi Cismaan Makaraan, tibintu waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.